أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 243aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 65aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey dhowr waqti ama dhowr maalmood casharadii aynu soo mari jirnay oo ku tacalluqayay axkaam oo axkaamul usra ah oo noocyaalo badan kale ah oo aynu soo marnay. Hadda marka ugu dambaysay axkaamtaas ayaanu ka soo baxnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin ayaa noogu dambaysay. Markaasuu Ilaahay wuxuuna soo dhahay kadaalika kamaa buyina lakum maa dukira, sida aayadahaas la soo caddeeyey laydinkugu soo sheegay oo axkaamtaa lagu soo caddeeyey. Yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka aayaatii aayadihiisa oo idin caddaynayaa lacallakum inaad tacqiluuna aada garataanow dhah Ilaahay. Halkan waxaynu ka gelaynaa war cusub ayaanu ka gelaynaa oo qur-aanku waxa weeye qaybo badan uu ka kooban yahay. Waxaa ka mid a qur-aanka waxyaabaha ku jira qisasta oo markaasi loogaga hadlaayo ummadihii annaga naga horreeyey loogaga hadlaayo ayaa ka mid ah, ayagoo markaasi cibrooyin ah oo lagu cibro qaadanayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alam tara sow arki maysidow dhah Ilaahay ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim daarahoodii ka baxay wal xaalna baxay hum ayagu uluufun kumanyaal ay yihiin xadaralmowti liajli xadaralmowti mowdka digtoonaashadiisa daraaddiisana u baxay. Fa qaala dabeedna uu u dhahay lahum ayaga allaahu alla muutuu dhinta oo kabacdina dhintay. Suma bacdigeeda axyaahum Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo nooleeyey. In allaaha allow dha Ilaahay laduu fadlin fadli allihu u saaxiiba weeye cala annaasi dadka lagu tafadulo walaakina asara naasi dadka badankoodow dhah Ilaahay oo kufaarta laa yashkuruuna Ilaahay ku shukrin maayaan. Istifaamtan waxay noqonaysaa istifaam oo istifhaamu tacjiib ah, waxay kaloo noqonaysaa istifaam oo litashwiiq ay noqonaysaa. Waana tashwiiqu waa hiloobid weeye ilaa maa bacdahu oo qofkan markaas si lagala khidaabaayo haddii uu yahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo muumin oo khidaab uu ka suurtoobo. Istifaamtaas markaasi alamtara markii la yidhaahdo waxau jeclaanayo u hiloobayaa waxa soo socda markaas inuu ogaado, markaasuu dhegihiisa u furayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala alam tara, alam tara sow ma ogid, alam tara sow ma ogid. Macnaha waxaa weeye iiqaacun fil cajab ayaa lagu ridayaa. Khitaabku waa nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama waa likulli man yasluxu lilkhitaab weeye, saasaana fiican. Ilaan khitaabku waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagula khidaabo ummaddiisana waa lagula khidaabay. Alam tara ayuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala sow ma ogid oo la cajabaysid ila aladiina kuwa kharajuu baxay min diyaarihim daarahooda ka baxay oo guryahoodii ka tegey oo ka cararay wal xaal hum ayaguna uluufun kumanyaale ay yihiin. Waxayna uga baxeenay guryahooda uga carareen xadaral mowti liajli xadaral mowti mowdka digtoonaashadiisa daraaddiis. Marka hadda qoladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramaayo oo rasuulkiisa uu kula khidaabayay maxay yihiin? Waa dadkii annaga naga horreeyey.
Waxay ahaayeen qolo reer Banu Israa'iila, sida maaragtay ahlu siiradu ay sheegeen, oo daacuun oo beledkooda ka dhacay. Daacuunkii markii beledkooda uu ka dhacay ayay markaasi waxaa weeye ka carareen, ayagoo daacuunkaas ka fakada isdhahaya. Taasaa markaasaa waxaa weeye ayaa lagu diidan yahay. Fa qaala dabeedna wuxuu dhahay lahum ayaga allaahu alle, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qadarka Ilaahay waa asali waaye, oo hadda waxaan wax hore loogu qadaro weeye ee wax shaygaas markaasi la inshayhaayo maaha. Muutuu dhinta ayuu Ilaahay u dhahay. Waxaa meesha ku jirta famaatuu way dhinteen. Suma bacdiyeedow dhah Ilaahay axyaahum alla waa soo nooleeyey. Markay maalmo dhinsanaayeen ayaa markaasaa la soo nooleeyey oo meedyaalkoodiyaa dib loo soo nooleeyey. Marka haddaba Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa qaala dabeedna uu dhahay lahum ayaga allaahu alla muutuu dhinta uu dhahday, kabacdina way dhinteen. Marka hadda nimankan hadda waxa weeye oo reer Banu Israa'iila oo ka baxay beledkoodii ka baxay, cadadkooda horta Ilaahay baa ku cilmila, laakiin Ilaahay wahum uluufun ayuuna soo dhahay inay kumanyaale yihiin oo Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. 4000 waa la sheegay, 8000 waa la sheegay, 10 waa la sheegay, 30, 40, 70, Ilaahay baa ku cilmi leh. Maxaa haddaan wax markaasi nas oo sariixa kusoo aroora maahan cadadkoodu, laakiin inay markaasi uluuf ay yihiin oy kumanyaalo ay yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Waxa markaasi ay u carareenna waxaa weeye mowday ka baqaayeenoo waxay isku dhimana ay isdhahayeen, oo beledkan daacuunku ka dhacay ka cararay isdhahayeen. Marka hadda a'immadu waxay ka qaateen aayaddatan inay reeban tahay in laga baxo beled oo daacuun ou ka dhacay, in laga cararo oo laga baxo. Marka hadda labada imaam oo maaragtay Imaamu Maaliki iyo Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici waa xaaraamuuba leeyahay, Imaam Axmed riwaayadtiisaana saasay qabtaa, Imaam Maaliki karaahi waayo uu leeyahay. Adigu marka waxaa weeye a'immadu inayna horta la iska reebaayo oo nahyi ay tahay, axaadiistana soo aroortay beledka haddii daacuun ku dhaco, beled kaliya macnaha dhulkii daacuunku uu ka dhaco in laga baxa lama rabo. Maxaa yeele firaaran min qadarillaahi ay noqonaysaa. Midda kale waxaa weeye dadkaas waxaa laga yaabaa cudurka inay markaasi ay qabaan oy dad kale kusii qabadsiiyaan. Waxaa kaloo reeban ayadana in la soo galo oo meesha haddii daacuun uu ka dhaco ama culusaha cudurrada halistaa, waxaa la rabaa waxyaabaha haddan karantiilka yidhaahdo, inkastoo hadda dadkan waxa karantiilka sameeya dad diinla aysan haynin, haddana in dadka markaasi waxa weeye la faya dhowro cudurka markaasi waa la isqabadsiiyaahe, in maaragtay la kala dhowro waa loo baahan yahay. Oo islaamkeenu waa shay maaragtay nadiifa oo wax walba ka dadka ka ilaalinaya, saasay markaasay noqonaysaa. Marka faqaala lahumullaahu muutuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhahay dhinta ayuu dhahay, markaas waa dhinteen. Suma bacdi axyaahum, alla waa soo nooleeyey. Daacuunkii bay ku dhinteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haddana soo nooleeyey. Waxay soo noolaadeenay dhinsanaan sida Ilaahay ku cilmi leh 8 maalmood ayay meyd ahaayeen amba wax ka badanba. Waxaana lagu soo nooleeyey nabi ayaga koodaa oo la dhihi jiray Xisqiil la dhihi jiray ayaa Ilaahay baryey, markaasaa la soo nooleeyey. Simin badan ayay nimankaasu noolaayeen ayagoo markaasi mowd asartiis ama mowd raadkiisa wuu saaran yahay. Dharka markay xirtaan, dharka waxaa weeye wuxuu noqon jiraa layidhi kafan. Arrintaasna waxaa la yidhi waxay noqotay arrin la socoto dadkii xataa asbaadooda dadkii furuucdooda ahay muddo fara badan ayaa waxaa weeye farac ka farac ayaa waxaasay saaraa jireen. Maxaa yeele waxaa jirta dadka oo usuushaahu dembiga ay galaan ama waxa ay sameeyaan waa u saraayay haysaa dadka furuucdooda, oo dadka hadday maaragtay aabbaa'daahu hadday dunuub ay galaan oy cuquubo ay galabsadaan oo dunuub fara badan ay galaan, waxyaabahaas wixii shu'miyahoo ka dhacda ka dhaca shu'migii ka yimaada waxaas ay galeen furuucdooda dambo waa saamaynayaa. Hase yeeshee furuucdu waxay sameeyaan usuusha ma saameynayaan. Waxaa loo baahan yahay marka dadka oo markaasi usuusha ah aabbaa'da inay waxyaabaha xuxun oo cuquubada iyo shu'miga iyo aafaadka dhalinaaya oy samaynayaan inay iska daayaan. Calaashaan waxa weeye ayagana dhibaatay ku noqonaysaa, Owlaaddooda dambane arrintaas waxbaa ka soo gaaraya. Marka Soomaalidu waxay yidhahdaan dadkaanu dad habaaran weeye, waagaasaa saas wax dhaceen ay yidhaahdaan. Waxa weeye wax hadda iska waafaqaya shareecada waayo, dadku hadday maaragtay gadaal dambo ay maaragtay ka inkaaran yihiin amay waxyaabo xun ay ka sameeyeen, furuucdoodu markaasi ma fiicnaanayso, wixii baa saamaynaya, cuquubadii markaasi way daba joogaysaa nimankan. Marka arrintaas hadda wax yar Banu Israa'iil ku khaasa maahan, way daba joogi jirtaa layidhi. 8 maalmooday dhinsanaayeen ilaa xataa lafahooda ay kala daataan oo hilibkooda ou dhalaalaa layidhi. Nabigan Xisqiilana khaliifkii labaad, khaliifkii saddexaadaan dhihi lahay oo reer Banu Israa'iilow ahay Nebiyullaahi Muuse ka bacdi weeye. Maxaa yeele Nabi Muuse markii geeridu kusoo xaadirtay wuxuu Khaliif ka dhigay nin la dhihi jiray oo rasuul ahaa Yuushac ibnu Nuun. Yuushac markii geeridu ay ku timiday wuxuu isaguna maaragtay Khaliif ka dhigay oo booskiisa uu geliye Kaalib. Haddii Ilaahay yidhaahdo Suuratulmaa-idana waa ugu tegi doonaa. Marka Kaalib markuu dhimanayey ayuu Khaliif ka dhigay Xisqiil ayuu ka dhigay. Ibnulcajuusna waa la yidhaahdaa, maxaa yeele hooyadiisa iyadoo cajuuse ah oon ilma laga filanaya ayay dhashay Xisqiil. Culammada qaar waxay yidhahdeen nabigan la yidhahda Dilkifli ayuuba ahayba. Maxaa yeele Dilkifli waa ku tegi doonaahe, waxuu kafaalo qaaday ou dhowray 70 nabi oo la dili rabay ayuu badbaadiyey. Marka nabigaanu markuu soo maray nimanka kan cuquubadu ay ku dhacdayoo reer Banu Israa'iil ayagoo dhidhinsan, ayuu wuxuu dhahay: Rabbiyow, anigu qoomaan dhex joogi jiray oo kugu xamdinaayo oo kugu tawxiidsanaayo oo kugu takbiirsanaayo oo ku weynaynaayo, kaligay ayaana soo haray anigoon qoon lahaynin, arrintaasuna waa idhibaysaa. Ilaahayaa marka wuxuu u waxyooday inuu dhaho: ayuhal cidaamu, lafa yahow, in Allaha ya'muruka an tajtamicii, in Allaha ya'muruki an tajtamicii. Lafayahow, waxaa Ilahay idin amra inaad soo kulantiin. De amarka Ilaahay ou ku dhahaya. Markaa lafihii baa soo kulmay, sida maaragtay culammada ahlusiirada ay sheegeen. Ilaahay markaas wuxuu u waxyooday haddana waxaa dhahdaa hale lafa yahabow, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad hilib ismarashaysaan. Hilibaa markaas lafihii yeesheen. Kabacdiyaa Ilaahay uu amray inuu yidhaahdo: Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad istaagtiin. Markaasi istaageen ayagoo dhahaya: subxaanaka allahuma bixamdika laa ilaaha illaa anta. Laakiin haddii su'aal ay timaadoo la yidhaahdo qoladaanu laba jeer say u dhinteen, Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa ayuu Ilaahay leeyahay, oo dadka markaasi qiyaamo tegey ma dhedheminayaan mowto ilaa tii hore adduunyada maahee. Waxaa la leeyahay waxa weeye nimankan mowdkoodu waxau ahaayaa leeyahay qabla istiifaa'i alajal, intaynan ajashoodii dhammaysanin ka horay ahaaday. Marka waxaa jira mowto oo dhacda qabla istiifaa'i alajal, ayadoo markaasi waxa weeye qofku ajashiisi dhammaysan ayuu dhimo karaa. Taasina waxay ku dhacaysaa inay cuquubo noqoto oo Ilaahay ku cuquubaynaya, sida hadda nimankanoo kale iyo qoladii hadda ru'yada su'aashay Nabiyullaahi Muuse waa ku tegi doonaa, amase ay cibro tahay sida hadda mar dhow ku tegi doono, sida maaragtay Cusayr iyo ximaarkiisii dhimashadii ay dhinteenoo 100 sano kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo nooleeyey. Marka hadda waxaa dhici karta qofku asoon ajashiisi gaarin ama ummad aan ajasheedii gaarin inay dhimato, kabacdina ay soo noolaato ayaa dhici karta. Wax hadda markaasi ummadahaas kaliya ku goonihahay oo markaasi ma ahane, waxaa ka dhici kartaa xataa ummatul Maxamed ayaa dhici kartaa in qof markaasi waxa weeye qabla istifaa'i ajalihi inuu dhinto, kabacdina uu soo noolaado, wax dhici kara waayo. Calaashaan waxa weeye hadda markaasi arrintaas wax khaas ku ah ma ahanoo qoladaas kaliyahay ku gooniheed la dhihi maayo. Laakiin hadda waxa sidaas yeelaayo oo markaasi mowtatu tacdiib amase cibro ayay dhici karta markaas inay ku ahaato. Maxaa yeele hadda qoladan hadda Ilaahay meeshaa nooga sheegaayo iyo qoladii markaasi Nebi Muuse aan ku tegi doono ru'yada su'aashay, waxay ahaayeen dad oo markaasi geerida la dilay ahaaday, mowtu tacdiib ay ahaaday. Cusayr iyo ximaarkiisiiba mar dhow ku tegi doona ayagani ictibaaray aheeda markaasi. Waxaa kaloo hadda aanu soo marnay ninkii markaasi waxa weeye Suuratulbaqara, baqaradii qisadeedii, ninkii markaasi qatiilka ahay oo baqaradii markii la gowracay qayb ka mida lagu dhuftay ee soo noolaaday oo yidhi markaasi hebel iyo hebel iyo hebelaa idilay dhahay, ayada laftirkeedu waa soo marnay hadda ka hor. Marka waxyaabahaas wax hadda ummadahaas kaliya gooni ku ah maa jiraan, si naadira, ilaan waxaan waaba nawaadir waaye, si naadira inay markaasi adduunka uga dhacdo ayaa dhici karaysa. Ilaahay marka wuxuu dhahay in Allaha alle Laduu fadlin, fadli allih u saaxiiba weeye, cala naasi dadka korkooda lagu tafadulo, oo waxaa ka mid a fadliga Ilaahay dadkaas in markaa la soo nooleeyey. Walaakina aksara naasi dadka badankooda usadha Ilaahay. Hadda akharu naas mar walba waxa weeye waa gaalada weeye. Adduunkan aynu ku noolnahay wakhti kasta hala joogo mar walba gaalo ayaa badan. Islaamka, muslimiinta iyo kufaarta weligeed adduunka gaaladaa badneeday, gaalana dhammaamayso. In Allaaha allowda Ilaahay laduu fadlin, sida axaadiis saxiixa soo aroortay. Wakhtiga hadda markaasi adduunyada la duubaayo waxa weeye gaalada ayaa iidoo gaala joogto, kulli gaala joogta ayaa adduunyada la duubayaa. Dadka mu'miniinta waa ka hormarayaan, sida axaadiis saxiix Muslim ku taalo, axaadiis oo dajaalka qisadiisii ay ka warramayso. Marka hadda gaala iidaa adduunkan kusoo heraysaba, Ilaahay cadaabkiisaa loo badinayaa. Dadka mu'miniintaana maalinta qiyaamay naarta ay isaga furahayaan. Walaakina aksara naasi dadka badankooda usadha Ilaahay subxaana wa tacaala laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Qasadka marka hadda laga leeyahay qoladan markaasi khabarkooda in loo kaga sheekeeyo waxaa weeye dadka mu'miniinta in lagu geesinimo geliyo dagaalka iyo jihaadka, in lagu geesinimo geliyo. Markaasaa Ilaahay waqaatiluu ayuuna leeyahay. Maxaa yeele qoladan khabarkeeda wuxuu nagu geesinimo gelinayaa inaanu gaalada aanu la jihaadno oo mowd aanan ka baqin ayaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu geesinimo gelinayaa. Markaasuu dhah Ilaahay waqaatiluu, dagaalama ayuu dhah Ilaahay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, liiclaa'i kelimatillaahi wa liiclaa'i diinihi, diinka Ilaahay sida uu ku kor noqo lahay oo kelimatul kufrigu ay ku degi laheeday u dagaalama ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu jihaadayo waxaa la rabaa liiclaa'i kelimatillaahi inuu u dagaalamo, laa liqaniimatin walaa liidhaari shajaacatin wa naxwi daalika. Lama rabo markaasi qaniimo xoolaad helaysaa inuu u dagaalamo, ama geesinimadaada muuji ama istustus. Waxaasoo dhan waxaa weeye nabiga markii la weydiiyey qofka markaasi fii sabiilillaahi ah wax walba markii nabigu iska tuuray, waxau dhahay rasuulku caleyh oo wax walba loo sheegay nin walba sida u dagaalamayaahe, wau dhahay man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiilillahi, u dhahay rasuulku. Qofkii dagaalama oo u dagaalama kelimada Ilaahay inay kor noqoto, kaas ayaa mujaahid fii sabiilillaahi ah. Wixii kalentood waxba iska sheegasho waaye, wax kale waxba tari maaya. Qofka waxaa la rabaa litakuuna kalimatullahi alculyaa in niyadiisu ay ahaato. Waclamuu ogaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ana Allaaha alla samiicun allihi maqlaayo inuu yahay aqwaashiina, caliimun allihi ku cilmin inuu yahay axwaashiina. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa idinku jaasinayaa. Waclamuu ogaada ana Allaaha alle samiicun allihi maqlaayo inuu yahay, caliimun oo ku cilmi leh. Marka hadda jihaadkii markii la yidhaahdo, jihaadkii wuxuu u baahan yahay naf markii la bixiyo, maalna in la bixiyo oo Ilaahay daraaddiisa wax loola baxo. Markaasuu dhah Ilaahay man waa kumow dha Ilaahay daakan alladii kaasoo yuqridullaaha alla amaahinaya qardan amaa xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu Ilaahay u laalaabaayo lahu isaga alcaafan laalaabyo kasiiratan oo fara badan. Man da ladiidan markaasi mantaanu waxay ixtimaashaa xagga icraabta markii la yidhaha inay ismu istifhaam ay noqoto oo mubtadaah, daaduna ay khabarkeedii noqoto, alladiidaasna laga bedelo, yuqriduna markaasi silatulmawsuulka ay noqoto, laa maxala lahaa min alicraabi. Waxaa kaloo suurtagala ay yidhaahdeen dadka nuxaadda mandaa oo isku darsan inay ismu istifhaam isku noqoto oo mubtada ah, alladiina khabarkii laga dhigo, yuqriduna silatulmawsuul ay noqoto. Si kastoo la yidhaahdaba Ilaahay wuxuu nagu boorinayaa Ilaahay daraaddiisa inaan wax ula baxno. Man waa kumowdha Ilaahay daakan alladii kaasoo yuqridullaaha alla amaahinaaya. Amaahdan waxaa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa oo wax kula baxaa loola jeedaa. Ee hadda Ilaahay markaasi mid baahan oo amaah annaga nooga baahanoo wax naga qaadahaya hadhow ma ahan, laakiin waxaa macnaha looga cabiray amaahdas sida culummada mufasiriinta ay yidhaahdeen waxaa weeye dadka bani aadamka markuu ou wax bixinaayo wuxuu jecel yahay oo wax laga qaadanayo oo wax la baxo in loo soo celiyo ou rabo deyn markuu bixinaayo, qof qaniya inuu waxiisa uu deymiyo aa qalbigiisu dhiib ku yahay. Maxaa yeele qofkaas qanigaa wuxuu isleeyahay hadhow biriwaadka helaysaa huu isleeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqnal akhniyaa'i ah camalkii xaggiisa loola baxo in isagana la helaayo ayaa markaasaa qardiga saasaa looga cabirayo wax la hubo uu yahay oo aan la weynayn. Ee macnuhu ma ahan in Ilaahay dayn naga rabo maahanoo waxaan isaga ku intifaacaya, macnuhu saas maaha. Man waa kumowdha Ilaahay daakan aladii kaasoo yuqridullaaha alla amaahinaaya oo Ilaahay daraaddiisa ula baxaaya qardan amaa xasana oo wanaagsan, waa inuu xoolihiisa ku bixiyaa can diibi qalbin weeye, qalbigiisoo diib ah.
Fayudaacifahuna waa la akhriyaa, oo markaas haddii meesha alifta laga qaado tadciifay keenaysaa. Alla u laalaabo lahu isaga adcaafan laalaabayaalo kasiiratan oo fara badan, tobanaa ugu yar markaasi ilaa 700 licfin ilaa adcaafin kasiiratin, sida xadiiska rasuulku ah alayhi salatu wasalaam. Dadka hadba say niyadoodu tahay weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay yaqbidu waa ka haynayaa risigow dhah Ilaahay qofkou doono isagoo ibtilaynaya, wayabsudu alla waa fidinaya qofkou doono isagoo imtixaanaya. Oo xoolahan hadda waxaa weeye dadna Ilaahay xoolihii waa ka haynayaa oo wax la sii maayo, iyadoo naftiisa la jarribaayo bal inuu qadaha iyo qadarka Ilaahay raalli ou ku noqdayo in kaleentood. Qofna waa loo badinayaa ayadoo la imtixaanaayo bal Ilaahay inuu ku shukriyo inuusan ku shukrin. Insaanka marka waxaa laga dalbaya waxay tahay in markaasi uu sidii shaacirkiila uu ahaado, istaqni maa aqnaaka rabbuka bilghinaa wa idaa tusibka khasaasatun fatajamaliyow dhah. Waxau dhahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ku siiyo ku deeqtoomuu dhah, haddii dhibaata kugu dhacdane isqurxi ayuu dhahay. Marka falaa yashkuu rabbahu fii xaali fakrihi walaa yudqii fii xaali qinaahu. Ilaahay inuu ka sheegta maahan oo Ilaahay aniga wax ima siin uu yidhaahdo markuu faqiir yahay, markii Ilaahay wax siiyow qani noqdana inuu kibro maaha. Aayadda marka culummada qaar waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa macno khafiya, oo waxaa la yidhi qabligaa la yidhi qofka risiga laga haayo laabudda wa an yacqibahu bastunay dheheen. Haddii qofka macnaha risiga lagu cariirsho waxaa dhacaysa in loo fidiyo yooman maa, qaaraan dadaan loo fidina waa jiraa. Laakiin haddii qofka marka hore risiga loo fidiyo ou xoola yeesho kabacdina laga qaadoo faqiir laga dhigo, dib dambe usoo kaba maayo. Meelo kalena waa ugu tegi doonaa. Wallaahu alla yaqbidu waa ka haynayaa risigowdha Ilaahay qofkou doono, wayabsudu Ilaahay waa u fidinayaa qofkou doonana. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinayaa. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna loo celinahaan dhihi lahay. Aakhiro weeye markaas laydiin celinaya han dhihi lahay. Wa ilayhi ilallahi ilayhi xaggiisa turjacuuna laydiin celinaya aakhiro. Oo hadda waxaa weeye qofkii wax loo fidiyey, qofkii loo waasiciyey, Ilaahay maalinta qiyaamuu soo wada bixinayaa, qof walbana camalkiisa ku jaasinayaa. Qofkii xoolihii la siiyey markaasi bixiyey iyo kii kaleentoodba. Wa ilayhi ilallahi ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay alam tara sow arki maysid ilalmala'i jamaci oo min banii Israa'iila reer banuu Israa'iil ka mid ah, jamacaasoo min bacdi Muusa nabi Muuse bacdigiisa ahaaday, id waqti qaaluu ay u dhaheen jamacaasu linabiyin nabi oo lahum ayaga u sugnaaday, ibcas lanaa noo soo bixiyoo noo taag melikan boqor nuqaatil aanu dagaalamnee fii sabiilillaahi ilaah jidkiisa aanu ku dagaalanee. Qaala waxau u dhahay nabigii hal casaytum ma mudan tihiin in kutiba haddii lagu farad yeelo calaykum korkiina alqitaalu dagaalka allaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamina. Qaaluu waxay yidhahdeen iyagoo ka jawaabaya wamaa lanaa maxaa lahantaynaa, maxaa nugu dhacay oo allaa nuqaatila aanan ugu dagaalamaynin fii sabiilillaahi ilaah jidkiisa, wal xaal qad xaqeeqee ukhrijnaa nala bixiyey min diyaarinaa daarahayni nala ka bixiyey wa abnaa'inaa owlaadaynina nala ka qafaashay. Falamaa goortii kutiba lagu farad yeelow dhahay alle calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii tawallow way jeesteen ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum ayaga ka mida. Wallaahu alla caliimun allay ku cilmila weeye bidaalimiina kuwa daalimiinta ah. Arrintan kaleentood ayaduna waxaa weeye qiso kaleentood oo dhacday weeye waqtigii reer banu Israa'iil dhacday oo ayaduna markaasi cibro ah weeye. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala alam tarow dha Ilaahay alam tara sow arki maysid, alam tara sow ma ogid. Macnaha waxaa weeye sidii soo mari jirnoo kaleentood weeye. Meeshan waxaa laga wadaa qisadatan cibro weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulkiisa alam tara, alam tara sow ma ogidow dha Ilaahay ilalmala'i jamaci oo min banii Israa'iila reer banuu Israa'iil ka mid ah oo min bacdi Muusa min bacdi mowti Muusa soo qadir nabi Muuse geeridiisii ka bacdi ahaaday. Macnaha qisadoodii iyo khabarkoodii sow ma ogid, haddaadan ogeyn hadda ogaa weeye. Waana sida tan id waqtiyow dha Ilaahay qaaluu ay u dhaheen linabiyi nabi oo lahum ayaga u sugnaaday. Waa ku soo laaban doonaahe ibcas lanaa noo soo bixiyoo noo samay melikan boqor noo samay nuqaatil aanu dagaalanee fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa aanu ku dagaalanee. Oo boqorkaas markiina loo sameeyo kelimadaynu ha intidaamto amuurtana aan ula laabanne. Qaala waxau u dhahay nabigii hal casaytu ma mudantihiin ma laga yaabaa in kutiba haddii lagu farad yeelo calaykum korkiina alqitaalu dagaal allaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamina.
Khabaru casaa weeye, istifaamtuna waxaa waaye litaqriiri tawaquci bihaa weeye, inaydaan dagaalamina. Qaaluu waxay yidhaahdeen wamaa lanaa, maxaa lahantayna, maxaa nugu dhacay oo allaa nuqaatila aanan ugu dagaalamaynin fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa aanan ugu dagaalamaynin, maba dhici karta yidhaahdeen. Wal xaal qad xaqeeqee ukhrijnaa nala bixiyey min diyaarinaa, daarahaynina laka bixiyey oo guryahaynina laka saaray, wa abnaa'inaa wa subiya abnaa'unaa, ilmahaynina la qafaashay. Hadda qoladatan reer banu israa'iila waxa arrintan ku sameeyey waxay ahaayeen qoomkii la dhihi jira qoomu Jaaluud oo aanu ku tegi doona mar dhow. Wax naga mancinaayana ma jira yidhaahdeen, ayadoo dagaal inaanu dagaalanno wixii keenaaya ay meesha yaaliin inaan dagaalami weyno. Bal hadda marka wax yar haddaan maaragtay siiradooda aanu ku soo laabanno, ee Nebiyullaahi Muuse markii waxaa weeye la oofsanayay agteeda, saan horena usoo marnay qisadii haddaana heeday, Ilaahay wuxuu Khaliif ugaga dhigay ee reer banu Israa'iil Yuushac ibnu Nuun. Khaliifnimada ayuu u qumay, si wanaagsan ayuu maaragtay u waday hawsha. Markou dhintay isaguna wuxuu Khaliif ka dhigay Kaalib. Kaalibna Xisqiil oo hadda marrow qisadiisi soo marnay ayuu maaragtay ka dhigay. Kabacdi nabi Ilyaasaa ku xigay, kabacdi Ilyasacaa ku xigay. Kulligood khaliifnimaday u qumeen. Markaasaa waxa weeye intaas markii lasoo maray reer banu Israa'iil qolo la dhihi jiray Camaaliqo oo dadkii hore ahaayo baqiyatu min Caad ayuu ahaayena dadka qaar yidhaahdaa ayaa ka adkaataa layidhi oo weerarku soo qaaday, dhibaato xoog lana u geysatay. Waxayna qoladaasu joogeen beled oo markaasi Baytalmaqdes u dhow, waa hadda meeshan dhulkan Falastiin la yidhaahdo. Owlaaddii Camliiq ibnu Caad ayay nimankaanu ka yimaadeen, nimankan maaragtay Camaaliqada ah. Marka wax badan oo waxay qabsadeen bilaadii markaasi ay joogi jireen reer banu Israa'iil. Boqorradii maaragtay owlaadoodii ay qafaasheen, 400 maaragtay iyo ziyaado boqoray qafaasheen. Markaasay jisyo amase canshuuray dusha ka saareen reer banu Israa'iil. Marka dulliyaa soo waajahay. Arrintaasna waxaa ugu wacnaay macaasiyaa ugu wacneedoo, maadaama niman ahlu kitaab ay ahaayeen, waxay ka tageen kitaabkoodii bay ka tageen, diintii bay ku camal fali waayeen. Ummad kasta oo diinteeda ku camal fali weysa dulli iyo gumaysi iyo mashaakil iyo musiibo jeedaa ka bixi mayso. Marka waqtigaasna reer banu Israa'iil wax nabiya ma dhex jooginaa layidhi, xataa nabi duriyadiis dhexdooda ma jooginaa layidhi. Laakiin waxaa jirtay culummadu dhaheen haween oo markaasi uur leh oo duriyadii Laawey ibnu Yacquub ka mid ah ayaa joogtaa layidhi. Marka haweentiibaa waxay dhashay wiil, markaasay waxay ku magacawday Shamwiil ay ku magacawday. Wiilkii markuu weynaaday ayaa Ilaahay nabi ugaga dhigay reer banu Israa'iil. Intaasna Camaaliqa ay dhibaatadaas ku hayso. Markaasaa wiilkii ayaa Shamiil ayaa loo diro rasuul looga dhigay. Marka markii looga dhigay ayay waxay ka dalbeen boqor inuu u sameeyo. Boqorka waxay ka rabaan nin oo markaasi hoggaan ah ooy waxa weeye amuurahooda ula laabtaan oo hanuunsha oo silaaxooda uu ku sugnaado. Ilaan ummad hadday maaragtay meel joogto waa laabudda inay hoggaan ay yeelataa. Hal hoggaana waa inay yeelataa. Dadka islaamka waxaa loogu talagalay hoggaanaa loogu talagalay. Haddii 100 maaragtay midba uun wax iska sheegto, madaxweyne fulaan iyo madaxweyne fulaan iyo ebelbalaaye waxaas lagu daldalaayo, waxa weeye tafaraaruq iyo dhibaato iyo maaragtay mashaakil, waa qof walba fikrad uu meel kala soo jeesto, ummaddaas ummad khasaartoo hoogtay weeye. Marka waxa weeye arrintaasay markaasay nabiga ka dalbadeen. Nabigu isagu xagga markaasi risaalada iyo waxyiga Ilaahay xaggiisa wixii ka imaanaya ayuu isagu ku habaynayaa, laakiin waxay ay u baahdeen nin ayaga boqor u ah oo madaxweynahoy markaasi ay ka dambeeyaan ooy markaasi talada ula laabtaan oo maamul inay yeeshaan. Ilaan dadku waxa weeye haddaysan meelay ka dambeeyaan aysan jirnay, fawlo ay yihiin, dad khasaare iyo hoogay noqonayaan. Waxay haddana u jilacsanaanayaan cadowga maaragtay meel walba in markaasi cadaawa ay ka qaadato oo waxa weeye maaragtay dhibaato lagu haayo. Sida hadda waddamadan islaamka oo Soomaaliya ka mid tahay qaarkood, Soomaaliya uguba xun tahay arrimaha dhibaatada hadda haysatoo kaleentood. Maxaa yeele masaa'ib weeye markaas, mar haddaan dadka hogaanba lahaynin musiibo weeye waxaasoo kale. Marka ninka la yidhaha Daaluud ayuu u sameeyey. Marka sida hadda qisooyinka noo soo socda haddii alla yidhaahdo, oo hadda casharkan iyo casharada dambe aanu ku geli doono ood ka dhegaysan doontaan sida markaas Ilaahay noogu sheegi doono. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, nabigu waxau ku dhahay: hal casaytum, ma laga yaabaa, in kutiba haddii lagu farad yeelo calaykum korkiina alqitaalu dagaalka, allaa tuqaatilu inaydaan dagaalamina? Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa lanaa, maxaa lahantayna, maxaa dhacay? Maadu istifaamiye weeye bimacnaa shay ah, oo allaa nuqaatila aynaan u dagaalamaynin fii sabiilillaahi.
Maxaa yeele dagaalka laftirkiisu hogaamuu doonayaa fii sabiilillahi ile jidkiisa. Wal xaal qad xaqeeqehe ukhrijnaa nala bixiyey min diyaarinaa daarahayni nala ka bixiyey. Maxaa yeele waxa weeye daarahoodii baa laga baxshay, awlaaddoodii baa la qafaashay, naagahoodii baa la kufsaday, musiiboo dham ayaa ku dhacday. Arrimahaasoo kale hadday dhacaanne dadku inay hoggaan ina yeeshaan ay dagaalamaana loo baahan yahay oy jihaadaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii kutiba lagu farad yeelay caliim korkooda alqitaalu dagaalkii oo nabigii boqorka u sameeyey, haye hala jihaado la yidhi, tawallow way jeesteenow dhah Ilaahay. Beenay sheegeen ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum ayaga ka mid ah. Waa kuwa noo imaan doona casharkeenna dambe, waa qolada webiga ka gudbi doonta markii lagu jarribay. Wallaahu allow dha Ilaahay caliimun alihi ku cilmila weeye bidaalimiina kuwa daalimiinta ah. Ilaahayna waa jaasinaya. Maxaa yeele kuwa hadda markaasi ballanka qaadaaya hadhowna ballankan ka soo baxaynin daalimiin weeye. Wallaahu alle marka qofkii naqdulcahdi samaynaya wax uu sheegaayo maaragtay been in maaragtay isku aad-aadinaayo, Ilaahay caalim buu ku yahay. Wallaahu allow dha Ilaahay caliimun allihii ku cilmila weeye bidaalimiina kuwa daalimiinta. Ilaahay subxaana wa tacala waa jaasinaya. Marka nabigaa wuxuu su'aalay rabbigiisa boqor in loo soo diro, markaasaa Ilaahay Daaluud uu ku ajiibay. Sida hadda markaasi qisadeenaan dambe noogu imaan doonta casharkeenaan dambo, hase yeeshee hadda casharkeena halkaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.